Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas 2. Kanaalkan, maasha Allah, wuxuu qaabilsanaa doonaa qeybta qurxinta, insha Allah. Waa kanaal labaad oo cusub aan furtay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qeybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Qofkii asxaabteeda kamid ahoo Faadumahaaska caadiga ah oo fiirsado oo kanaalka weyn Faadumahaas fiirsado, waxaa ka codsanaya kanaalkayga Faadumahaas 2 markoo arko inuu subscribe ku darsado. Shacbiga kaleentane oo Soomaaliyeed gebigood ee open u yahay kanaalkan. Qof kastoo qurxin rabo waa inuu Faadumahaas 2 oo kusoo biiraa, insha Allah, waayo kanaalkii hore wuu weynaaday. Isheeg, maasha Allah, tabaaraka Allah, fiidiyoyaashiisa tirada ka bateen, maasha Allah, wuu aada u kala kacay. Marka waxaan rabaa cuntadii iyo qurxintii wixii isku bateen inuu kala firaaqoobaan rabaa. Marka qurxinta waxaa usoo wareejiyey kanaalkan Faadumahaas 2 aan usoo wareejiyey. Fadlan, insha Allah, subscribe ka suubso. Haddaba mar videogay kusoo gaaro, subscribe-ka ilamooda, insha Allah. Hadda waxaa rabnaa inaa isheeg aan cream aan suubsano. Creamkan waa isheeg skin whitening waaye, maasha Allah, wuu ku cadeynaa. Sidoo kaleenta wejigaada liishoo ka dhigaa, kadkaduudkoo wejigaada ka saaraa. Sidoo kaleenta kareemkan isheeg wejigaada weji dhalinyaro cuseeb hoo ka dhigaa. Wuxuu kaloo kareemkan kuu suubinayaa isheeg maqaarka oo yacni oo da-da camal wejiga oo ka dhigaya ama qayirmay, maqaarka oo qayirmay wuu ka qaadaa wejigaada oo cuseeb oo ka dhigaya. Yani haddii qofka qorax wejiga ka qabatoo kale iyo hadduu iskiis u qayirmoo kaleente, sheeg maqaarkaas duqoobi wuu ka qaadaa, maqaarkaada cuseeb oo baby oo kaa dhigaa kareemkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadlan kareemada kiimikaalka iska dhaafa, isticmaala kareemada isheeg naturaalka ah. Dabiici wax ka fiican male. Waxyaabaha dabiiciga ah wuu ku dhaldhalaalina, quruxoo ku siinaa, dhaawacna makuu geysanaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa kareemkan uga heli doonta, insha Allah. Waa howlgalaynaa hadda, isheeg kareemkeena suubsanaynaa. Hadda ina cadaati rabtid, liisho aan noqoto aa rabtid, wejigaada hadduu qaleel iyo adeeg iyo waxyaabahaas oo yahay, wejigaada kareemkan isheeg wuu jilcinaa. Weji oo isheeg jilic bajaq bajaq ma aha, laakiin naacim oo ka dhigaa wejigaada, maasha Allah, soft ah oo aad u qurux badan oo kaaga dhigaa, insha Allah. Kareemkan qofkii wejigiis saliid leeyahay wuu marsan karaa, qofkii wejigiis saliid laheenna wuu marsan karaa, waayo saliidda almondahan isticmaalaa. Haddii almondaha aada haysanin, waxaa ku bedeli doontaa saliidda coconutka. Saliidda coconutka ku bedelinaysa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Waa howlgalaynaa hadda iyo howlgalkeena. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa coffee powder, inta ku haysanaa, maasha Allah, skin white waa coffee powderka, maasha Allah, qurux iyo dhaldhalaala ku siinaa, laguma gaaro afaarahana ku dhahay isheeg qurxinta jirka, insha Allah. Qayaas yaran rabaa, ujeedaa, waa qaadada haafkeeda oo coffee powder ah. Coffee powder in idin tuso waaye, budo waa ujeedaa. Okay, hadda markaa arkaysa inuu kuuskuusan yahay u moodaa, laakiin markuu kuusan haddaa biyaha ku shubta, isla marka wuu dhalaalaa. Waa powder, waa coffee powder inaad tiraahid waa, insha Allah. Coffee keligiis haddaa dhahdid, mid waxaa jiro oo coffeegii ah oo budo ahaynaa jiro. Marka iska jira, insha Allah. Inta rose water ku haysanaa. Rose waterka isheeg vitamin oo wejiga siiyaa, sidoo kaleenta wejigaada liisho ka dhigaa oo qurux badan oo wejigaada ka dhigaa, insha Allah. Marka coffee powderka, isheeg rose waterka muhiim u yahay maaskaada, insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo rose water ah, insha Allah. Meel arkusi mise waa daalwaya, insha Allah. Kaamirada hoos u dejinaa, maasha Allah. Hadda waxaa suubinaa coffee powderki iyo waxaa isku labaa rose waterki, insha Allah. Kooda hore asaa isku labaysaa si ay iskugu dhalaalaan. Markoo dhalaalo oo liisho noqdo, markaasaa qaybta kale kusoo darsan. Carafta, maasha Allah, coffee powderka iyo markay isqabtaan iyo rose waterka, adiga dhanaa ku dhahay intay joogtaas adduunka meesha ugu quruxda badan maa joogtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay garsaliin. Waa kana biyaha garsaliinka oo korkaada qaleelka ka saaraa, sidoo kaleenta qalafsanaanta korka iyo maqaarka duquubi waxaas oo ka saaraa, naacim oo korkaada ka dhigaa, kor naacim ahoo, maasha Allah, oo Waa u begbegaysadoo liisho ahoo ka dhigaa korkaada qurux ka lix, insha Allah. Coffee powderka hadda garsaliinka isticmaalina. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahid garsaliinka gasaca gaduudan ma ku bedelan karaa? Maya, kaas iyo kan ma islaha. Marka waa midkan inaa heshid. Soomaalida waxay dhahaan dhahay biyaha garsaliinka. Marka midkan inaa heshid waa, insha Allah. Half qaado bisa u baahannahay garsaliinka, half qaado oo garsaliin ah waaye, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay saliidda almond inaan idin tuso. Waa kana saliidda almondaha. Saliidda almondaha skin white way ku cadeynaysaa, almond oil waaye, way ku cadeynaysaa. Sheeg dhibcaha madmadoowa nabraha ka tago kaleenta way nadiifisaa oo way kaa nadiifinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Korkaada naacim qurux badan oo cuseybay kaaga dhigaysaa, insha Allah. Iskugu roonaada korkaada hadduu saliid leeyahay iyo hadduu saliid lahayn, saliidan waa isticmaali kartaa. Dadka skin oilka ee waxba uma dhibto saliidda almondaha, insha Allah. Waa ujeedaa, waa kas qaadada halfkeeda waaye oo almond oil eh, insha Allah. Kareemada dabiiciga eh saan oo gurigaada ku suubsanaysa isticmaal. Ana kareemada aan soo saaray kareema hal isbuuc uma badna, qiyaastii ku dhawaadkii hal bil camal ku hayna kareemka aan ani soo saarayo. Marka aad uga faa'iideyso, hal maraa suubsanaysaa, maasha Allah, 25 biri, 20 biri ku haynaa kareemka, wuu ku aali karaa, waana dabiici oo dhibaato kuma soo gaarayso. Waxyaabaha dabiiciga wax ka fiican ma leh, insha Allah. Waa isku labaynaa kofeygii iyo garsaliinkii iyo almond oilkii, insha Allah. Hadda waa kaasa, way isdhex qaadeen, hal sheeye isku noqdeen. Marka waxaa suubinaynaa, waxaa kusoo darsanaynaa caagan anaa kusoo gedistay, laakiin waxyaaba waxa iigu jiro waa dacaar waaye, aloe vera gel waaye. Magaceeda kore waa kaasa, waa aloe vera gel, waa dacaar, af Soomaali dacaara lagu dhahaa. Caagan markaa laga shubayo wuu dhabaaqaa, dhabaaqaas nacaa dartiisa ii sheeg aan caagan afka feedan ugu soo shubtaa. Marka waxaa u baahan nahay qiyaastii hal qaado oo dacaar ah. Okay, waxaan u baahan nahay dacaarta ee vitamin E ay leedahay, anti aging waayo oo wejigaada da'da way yareynaysaa oo kadkadoodkii wejiga ka saarta. Dacaarta way taagay wejigaada, weji kasta wejiguu ka taagan yahay wuu ka qurux badan yahay. Waa fahanteena umaleynaa. Hal qaado oo dacaarti ah waaye. Marka waxaa suubinaa, waa isku laba hadduu ilaa yiraa, si oo dhexda iskaga galaan, insha Allah. Dacaarta inay ku yartaa moodaa, laakiin kusoo daraa dhib ma lahan. Dacaarta xoogaa ku yar, kastoo dacaara kusoo daraa, insha Allah. Maasha Allah, wax yariis oo dacaarta kusoo darsanay, insha Allah. Derbiga iyo fafaniin waa mis dhahdeenaan dhahay. Insha Allah si fiican iskugu soo labaa si oo wixii isku dhex qaado, waa isku soo naqayena, insha Allah. Oo kaamirada inay dheeraataan diidaa. Maasha Allah, kareem aan kheyr caadi ahayn waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ka heli doontiin. Hadduu kuuskuusan yahay, hadda si fiican isku dhex geliyo wuu adkaanaa. Kareemkan waxaa geshanaysaa, isheeg, talaajada, qaybta barafka ma aha, waxaa gelinaysaa qaybta oo qudaarta iyo waxyaabahaas la geliyo aa gelinaysaa. Waxaa kaloo suubinaysaa, isheeg, kareemkan wuxuu ku aali karaa qiyaastii 15 beri ilaa 20 beri. 20 beri wixii ka dambeeyo waa inaa iska daadisaa kareemkan. 20 beri aa ugu dambeyso, waxaa ugu yar 15 beri, waxaa ugu badan 20 beri ayuu ku haynaya, insha Allah. Ma aha mid maalin walba aad suubinaysid oo isheeg oo maalin kasta suubis kaaga baahan ma aha, insha Allah. Si fiican isku dhex gelinaa. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa ku shubanaysaa weel yar.
Weel waxaad shubanaysaa, isheeg, oo xoogaa gacmihiisa saas ula geli kartid. Marka maasha Allah, kareemkan soo qaadaysaa, qiyaastii 2 daqiiqo camal wejigaada aa ku masaajeynaysaa, waa ku masaajeyna, waa soo qaaday, waa ku masaajeyna, ku masaajeyna, ku masaajeynaysaa. Maasha Allah, wuu carfaa kafeygii iyo rose waterkii iyo qalabkii lagu daray. Maasha Allah, si aad u weyn usoo carfaa kareemka. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaa yiraah, insha Allah. Waana natiijadana waa insha Allah waa gaari doontiin, insha Allah. Waa arkeysiin quruxdiisa iyo sidaa usoo dhaldhalaashin, ishiina waa ka arki doontiin hadduu Ilaa yiraah, insha Allah. Gabar iyo wiilba way marsan karaan. Waxaa laga yaabaa inaa i weydiisin, wiil ma marsan karaa, gabar ma marsan kartaa? Habeenkii aa marsanaysaa marka inaad jiifat rabtid, wejigaada ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysa, qiyaastii 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysa kadib, isheeg, waa ku seexanaysaa hadduu Ilaa yiraaho, oo sheeg horeba ka dhaqaysid. Habeenkii oo dhan wejigaada ku shaqeynaa, wejigaada qurux badan waxda soo kicisa. Markaa saas dee biyo le u raacsisa, biyana iskaga dhaqaysaa, wax kale ma iskaga dhaqaysa, insha Allah. Ma u baahna inaa saabuun iyo wax ku rogtid, laakiin kareemka markaa marsanaysid, wejigaada waa inuu make up lahayn oo wejigaada weji nadiif oo yahay, aa soo dhaqday oo soo nadiifisay. Markaas kadib kareemka mara, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumahaas two oo idin dhehayso fi amaan Allah.